Walaal, noo fasir waa maxay waxani, see wax u dhaceen, dhibaatada jirta waa maxay?
Walaale, Marka iga leex.
Su-aasha ka jawaab, hadhowna weydii. Marka wixii kale na weydii.
Marka iga leex. Horta ciidankan mushaar kama maqna. Ciidankan gunnaa ka maqan. Ciidamadu waxay leeyihiin gunno iyo mushaar waxa la dhaho. Gunnadu waa raashinka iyo waxa weeye waxyaabo la mid ah. Mushaarkoodii way qaataan oo waxa weeye sahalka ayay ugu soo dhacdaa 29-ka bisha. Ciidamada tan marka mushaar kama maqna. Haddiise ay ma taqaannaa la yaab noqonayso ciidan muxuu wadda u xirtay ama u gudooday, haddee dhinaca kaloo hadda markaan ra'yiga caafimaad qabo, markaan dhinaca caafimaad qabo marka ku fiirino oo maskaxda caafimaadka qabta, meel sharci ka jiro ayuu horta qofka xuquuqdiisa uu ka doodi karaa, ama wadda ha u xirto ama maxkamad waraaq ha u dirsado ama waxa weeye si kastoo xaqiisa uu ku heli karo haba u gadoodo. Mudaharaadadana caalamka dhan bay ka dhacaan. Meelaha aan ku nool nahay marmar waxaa jirta gaadiidka dadweynaha aysan shaqaynayno, waddadaas ay u go'an tahay, waxa weeye mudaharaadyo ay u go'an tahay ama dad cabashadooda ka hadlaya ay waddadaas u xiran tahay. Ciidankan marka gunnaa ka maqan, wax mushaahara kama maqno. Anaa xogtooda si fiican waxa weeye u haya, gunnadaasaa ka maqan. Dee xaq bayna u leeyihiin inay waddadaa xirtaano waxba dee nin iyo walaal kaamirada iska xir. Inay waddadaas ma taqaannaa xirtaanna inaadeer wax weyn maaha, oo dee waa qof xaquuqdiisa doonaya weeye.
Ilaali nini.
Meel sharci ka jirana inaad de wax yar mudiga gal, hadee meel sharci ka jirana.
Nini, hadhow waa daaraysaa, ha dhameeyo.
Nin iyo balukaada inaad ukaade, meel sharci ka jiro ayaa dadku waxa weeye xaqooda ay u diriraan, laakiin meelaan sharci ka jirin dee qofka xaquuqdiisa iyo xaqiisaba kama hadli karaba. Marka halkaa de waxay caddaynaysaa dee Puntland inay sharciyad ka jirto, in qofku xaqiisa uu ka hadli karo, in qofku xaqiisa uu dhacsan karo isagoo aan cidna dilin, cidna shidayn, meelna boobin. Nimana kan hadda soo dhigto wadday xirteen, waddadu waa muhiim, waa halbowle. Laakiin beddelkeeda ma aha waddadaas wixii soo mara inay dhibaateynayaan, ma aha. Beddelkeeda ma aha inay bangi boobayaan, beddelkeeda ma aha in waxa weeye goobihii bulshada ama ganacsatada inay waxa weeye ay boobayaan, maaha. Meelaha qaar oo geyiga Soomaalida ka jirta, hadduu askarigu mushahar waayo, wixii markaa ka liita ka tabaryar buu baartaa, hadday noqoto bajaajlaha, hadday noqoto waxa weye adigu wixii markaa ka liituu baartaa.
Ha, waa mahadsanta Muscabo.
Ii kaadi.
Waa ku
Marka ii kaadi, marka walaal ii kaadi, ii kaadi walaal.
Reasonkii noo sheeg, waa mahadsanta.
Caafiyo maanta dhan baa hoos ka nikinaysa, muudkaa iskaga jir. Ii kaadi marka asoo kufiyo marka ii kaadi. Marka walaal, UK meelaha qaar askartu markay wax ka maqnaadaan ama mushaharkooda ama gunadooda ha noqotee, dhibaatooyin kale ku kacaan oo dadku wixii markaa ka liita ayay baartaan, ama goob dadweyne ha noqoto, ama qof maskiin oo bajaajla ha noqoto, ama qof maskiin oo dariiq loo istaaga ha noqoto, ama gaari dariiq loo istaaga la dhac ha noqoto. Marka Puntland haddeeba haddeer ay halkaa waddada inta dhagaxaan dhigteen, baabuurta agtaag taaganna ay intaasoo kun oo dollar ay ku raran tahay, beddelkeedana aysan ku dhici karin inay wax yaroo dhibaata u geystaan, damiirkooduna siinayn, sharcigiina waxa weeye meesha uu ka adag yahay oo aysan ku dhici karinba. Taa horta de waxay caddaynaysaa dowladnimo iyo amni iyo nidaam bay caddaynaysaa. Wax dee markaa nagu cusubna maaha. Waxa weeye wax walba waxaa wanaagsan in laga cabiro wixii khatar ay keeni karaan. Hadda nimankan cidna khatar kuma aha, waxay ka hadlayaan xaquuqdooda.
Balaayo soo gaabay, bal soo gaabay.
Iikaadi, waddadaasay xirteen, dhibaata kuma jirto. Baabuurta ag taagtaagan oo waddadaa taagtaagan kumanaan kun oo doolar baa ku raran, dhaqaalay sidaan, ma damaacinayaan, damiirkooduna ma siinayo. Waxa weeye sharciyadda meesha ka jirtana u ogolaan mayso inay xadgudubka intaa leeg ay samayn karaan. Meelaha qaar weyiga Soomaalida ka jira waxaa ka dhaca waa ognahay, markaas askarigu xuquuqdiisa waayo waxyaabuu ku kaco. Marka meelaha kan anugu ma qabo meel wax laga raadin karo, ma qabe.
Balaayo walba Bal UK ma sii daaya falaqada.
Iikaadi Warbalukaadi, meel wax laga raadin karo.
Noo kaadi baad haysaa, bilaa calaykum naga soo gaabay.
Soo kufid Muscabo, waqti badan baa qaadatay.
Inaad ukaada hadda, inaad caafiyo ukaadi, caafiyo qolka midihida hadee maantana hoos baa ka nikinaysa hadalkaan soo kufiyey kaadi hadde. Marka meesha tan meel wax
Sukay muuqmuuqanine, mawduuc baa ii saaran.
Iikaadi, meel wax laga raadin kara meesha tan maaha. Annagu meelaha ka xasaasiyeysan baan wax ka raadino.
Cali Daacun waa maqlaysay oo leh dee waxa weeye dadkiinan cusuboo mataqaanaa maamulka kusoo birayow u diyaar garooba, waxa weeye WhatsApp mushahar lagu bixinayo. Arrimahaas kamaanu hadlin, maana aanu soo qaadan. Waxa weeye dad hadda ayagu waxay iskugu qanacsan yihiin ama mushahar ku qaateen TikTok ama wax WhatsApp laga siiyo, ayagoo u taalla baanu kusoo qaadnay. Adigu marka meeshii maanta sharciyan iyo caqliyan horta dadka reer Puntland aad tihiin, hasaata adinkaa ka cararaya. Haddaa ka cararaysaana hadda sibaa usoo dhagax tuuraysa.
Halkaa ii dhig Muscabo, 9 daqiiqaad hadlaysaa. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Nini sii daa inaad si qof kale ku xigo oo ku halkaa ii dhig Muscabo, dee intaa ka badan waa ku daalay.
Waa soo kufiraya.
Nini inaad ballaadi oo bal sii daa si dadku firi. Anagu cidaan durayna male, Anfar ahow, jini ahow, waxaa tondi ahow, annaga warkayga waa itusoo taabsi. Idaacad baan haysanaa, idaacaddaas waxay soo gudbisaa waxay waa itusoo taabsi. Qolada doontid iyo waxbaa Daarooda iyo waxbaa Isaaqa iyo waxbaa Hawiya. Anigu beri horaan ka koray walaal, qabiiladaa sheegaysid namay inaadeer nini sii daa. Anigu 24 saac wixii ugu dambeeyay inaadeer dadka Soomaali soo dira. Anigu idaacad madax banaan baa haystaa, meeshay ka dhacdaba ii soo dira. Haa walaal, anigu cidna uma joojiyo. Ku soco walaal. Codka sii daa walaal, sharafeey gabadha reer Somaliland, codka dheere walaal.
Codkii baa wallaahi bay ku dhegan tolo. Codkaan raadinaya isagii waan haya, codkaan raadinaya yara sug.
Marka shaashada ii garaaca walaalayaalow. Annagu wixii cusub 24-ka saaci ugu dambeeyay baanu keennaa. Wixii Boorama ka dhacay cabaarka bacdi baan iyadana sii dayn rabaa. Boorama waxbaa ka dhacay saakay. Marka ilmaada reer wixii cusub baan annagu ka hadalnay. Waxba ha xasaasiyadoonin. Qabiilkaaga haddaad jeceshay guriga la aad, calankaa jeceshay dhexda ku xiro, reerkaas jeceshay afka ka dhuuq, shushumi aday walaala kuu taallaa. Soo dhawaada, shaashada ii garaaca. Anigu waxba igama gaagrin cidaan tahay. Anigu reer maba ii jiswi anfari maba iiba Soomaali. Anigu wixii cusub baa falanqeeya, waxba iidkeedana gaari. Gurguurta haddii wax kusoo kordhaan waa falanqeynaya, Laascaanood haddii wax ka dhacaan waan falanqeynaya, Hargeysa haddii wax ka dhacaan waan falanqeynaya, Boorama haddii wax ka dhacaan waan falanqeynaya. Falanqaa TikTok usoo furanay walaa qurux. Dadku waaba qaracmayaan qaarkoodba, muraara dilaac, qaar muraara dilaaca bay yimid. Acuudu acuudu acuudu. War soo dhawow Sultan Cali Daaco, wixii Warsangeliyaa ka jawaabaya su-aalihiisa. Sultan soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow, ay waran UK.
War UK wax xirmaysa kaa dabageeya walaale.
Haa, bal sii daa inta gabadha soo noqonaysa.
Intay gabadha codka raadiyeyso. Sababta u balansay hadda xoogaa reeriyaa ku dhegan, wuxuu codsaday saddex meeloo codsaday. Wuxuu dhaha ama inaan qol soo furto oo aan runta ka hadlo oo aan xaqiiqda ka hadlo oo aan soo ballaqsado, ama inaan qol weyn leegeeyo oo taagay horta caawo. Muxuu sheegay marka? Wuxuu sheegay ninkan qolow ka hadlo, ogtiin moo wiilkan qolow ka hadla, wiilkan oo meesha
Haa, waa maqlo qoluu ka hadlay, laakiin ma
qolow ka hadlaba waa lahaayaaba hataa hadda xoogaa lacag yaraaba loo diray. Maasha Allah, alxamdulillah, waa iska dhaqanyahay. Horta wuxuu dhahay ciidamada, wuxuu dhahay mishaarkooda daniyaa gacanta ku hayo iyo Imaaraadka. Dadkan mishaar looma weyne. Ciidamadan waxay diideen inay Imaaraadka hoos tagaan, hubkana ay iska dhigaan ama ayagoo ciidan hoos tagaan. Maadaama dadka ay dadka qabiile qabiile ay yihiin aan lagu duuli karin, waxaa la go'aansanaa in gaajo noola dilo. Haddaan gaajoonan aan qoryaheenna iibino ama aan dowladda isku dhiibno. Horta burgar meesha ka socota taas waaye. Lacagaa loo waayey iyo gebgeb iyo wixii waa soo dhaftay. Imaaraadka qorshahan keenay, wuxuu dhahay ciidamada waa inayna hoos yimaadaan.
Maya, sharci waxaa la soo saaray Saracen in BMBF ciidamada Puntland la hoos
Exactly, ciidamadan daraawiishtana waa diideen. Maadaama aan diidno dhahay oo annagana aan ciidamadan aan ka horreyn dhahay oo difaaca Puntland aan nahay, dowladda wasiirada iyo dani wuxuu la fadhiistay Imaaraadkii, waxaa go'aan lagu gaaro dhahay inaan gaajo u dhiman. Weli wuxuu sheegaya caloosha ku wuxuu kaloo sheegaya telefoonka naga daayay dadka wallahi dhibaato tabraac ku dhahay. Maxaa tabraaca? Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu dhahay waxaa wiilal ciidamada ka mid ah oo ilmahooda gaajo u dhintaan laydin hayaa. Waxbaa soo socda, waxbaa sarag leh. Dadkii dekedaha lahaa, dadkii maraakiibta lahaa maanta inay ciidamada
Halkaa noo dhig, halkaa noo dhig, tubaraac.
Okay, dhib ma waayo, waa ka leexday marka. Okay, dhib ma waxaa rabaa marka fiiri.
Iyo reerayow iyo ganacsi aadin askarta unba.
Walaale, dadka dekedaha leh wax la'aani ma haysee, ayagaaba dadka ugu lacag badane, xoogaa malaha is afdhaaf.
Ha soo dhawow, adaaba ku siinaya. Maxaad information ka haysaa? Maya, anaaba ka qabtay,
Maya, aan dhamaystirto isku inaadeen, aan dhamaystir isku, aan dhamaystir.
Hadalkii kusoo xeji marka.
Dee mud gal waa igu soo xiji, waa kuwaasa
Maya, anaaba qabtay oo ma raba meel.
Dee waa Meeg ma hadda waaba sugnamo anaga safan ku jirna Soomaa qof kale la siiyaa.
Maxaad qabataa? De wiil baa meel la keenay, askari baa meel la keenay, baluu ka sheekeynayay waxaas.
War waa soo war
Haa, maya, wuxuu ka rabaa isagaa noo sheegi doona, waa weydiiye.
haddaa celi kartaa caawa qol soo furaa, qol weyn oo soo balqan rabaa.
Adeer, muud iska galniyo, runtaa lagu sheegayaa, muud iska galniyo, muud iska
War muud galana waxaa noo sheegay
Mee Muscab sugde,
gal.
war muud gal.
wixii meeg haynaga dhigina inaad soo dhamee.
Waxaa rabaa inuu baasha horta fiiri horta UK maqle.
Hadda walaale dad baad iska canjarafaynaysaayee.
Walaalay iis waa kuwaasaa muud gala dee inaad muud gal.
Walaale ha ku soo wareedha majeertaanku fudayd badana markuu soo gaadha qaatoo hadal markaan ka dhigo.
Horta damiirkaa dadka ka dhintay mogtahay. War wiilkaa asaa afkiisa ka dhahay ilmaha gaajo u dhintay, asaan caaw dhahay wuxuu dhahay ani qor xataa laguma sharootay karo dha qorayaan wataa dha qorayaan wataa qof dani iska dhaafee agaar kasta ma soo mari karo dha. Asaa hadlaya caawa hadlaya ama qolka waxqabadka dal xoreeyo ka hadlaya.
Halkaa idhig aduu caawa hadlaya sidaasaa u wadataa.
Ha, maasha Allah, ha si fiican u hadlaa weli ummadda runta uu sheegaa waana hadaliyaba qolna waa ka hadaliya muudana ku galay.
Ha, walla waa ka hadaliyay muriga, waa mahadsan tahay. Gabadhaan siinaya siidaa sharafay gabadha yaaw.
Walaalo, mid aan kuu sheego. Nimankan hadda iyaga waxba uma baahna, waa iska dhalinyaro, mushaharkoodina way helayaan. Ilaahay iyo ummad ka badanba way haystaan. 500 oo milyan oo dollar bay sacaddii heli karaan. Marka warxumo tashiilka iska daa.
Saaka maxaa dhacay? Adigu wax wara ma haysaa?
Horta UK
Wax dhacay male walaal, wasiirada
Aarka muurgal, aarka
saaka maxaa dhacay?
iyaga lacag ugu filan
muurgal, waa hadashay dadka gabadha hadal.
Ee may saaka maxaa dhacay? Anaa kuushidaa marka saaka wixii dhacno saaka wixii dhacay raadiye
Maya, muurka gabadha waa noo soo
Caarka
saaka tana dhacday.
bilaa soo gaadha waa lagu
naga aamin adeer, waa hawsheena.
Muud gal, muud iska galniyo, xayawaan baa tahay, muud gal.
waa hadashay. Muurgal, gabadh baa iskale hadalkeed. Ku soco qurxey. Gabadhii wayba iska carartay. War Suldaan soo dhawow.
UK wax yar markay sii, marka wax yar 2 daqiiqaan mataqaan ku darsanaya.
Meeg bay noqonaysaa, inaga daa inaad dadkaan siinaya hadhow soo gaadha.
Meeg ma rabo, meeg ka dhigi maayo, meeg ka dhigi maayo, waxa wax qabadka
Waa
Maya, horta
hadlaaya.
joogaa.
suldaanka sii ku soco.
Waay sunnada siinaya.
Horta way salaamaya dhammaantiinba akhyaarta kor saaran iyo inta hoos joogta kulligiinba. Nin horta Puntland waa maamulkeennii, cid u danlena ma jirto. Haddii wax khaldamaana in madaxda la dhaliilo ceeb maaha. Cid Puntland duwanaysaa ma jirto, cid cadow ku ahna ma jirto, cid Puntland laga xigaana ma jirto. Waa maamul la wada leeyahay, dambeynta doonaa ku lahaado. Dhaliishu waxbay joosisaa. Dembigaas hal shaksi baa iskale. Shaksigaas dhaliisha uu leeyahay ma aha in dee dadka inta kale xun yihiin. Sulka u sarreeya waddanka ama maamul goboleedka Puntland waa Sii Cabdullaahi Deni. Sii Cabdullaahi Deni waa ku fashilan yahay ciidanka Riyaad marka laga hadlo ilmaha Riyaalow. Haddana caawa innaga isu jawaabno dee macno baan keeni mayso. Laakiin bishaan qura
Waa xaqiiq Sultan, waa xaqiiq taas, waa ku fashilaya maaha, dalka dhan buu fashilaya.
bisha hadda aan ku jiro ciidanku tiraba 4 jeer buu waddada xidhay. 2 jeer ciidanku xarfuu xidhay, marna jiingadu xidhay, haddana waa ujeedaan waa 4 jeer. Bishii ka horreysay ciidamadii Calmiskeed iyo Af Urur iyo Galgala ka soo degay, ee qaarna reer Sanaagan Ceel Daahir iyo xidhay ilaa Cawsana tegey, qaar ay Carmo xidheen ba ogeydeen. 3dii bilood oo dhaafay ku dhawaad 12 jeer ka badan buu ciidanku waddada xidhay. Inaadarka wuxuu yidhi ciidankuna wadda xidho xaqiisa raasa waa sax. Sax maaha inaadeer. Askarigu waa dowlad. Shacabkii masaakiinta ahaa baabuurtii rarayd cashuurta laga qaaday, dadka cashuurta laga qaadayay, muwaadinkii, maatadii, caruurtii, xaasaskii, in ciidanku waddada intuu xidho ay 12 cisho 11 cisho taagnaadaan oo waddadu ciidanka u xidhan tahay, ciidankuna tabasho uu qabo, ummaddii iyo bulshadiina lagu go'doomiyo oo ganacsigii iyo dhaqaalihii wixii kala socday ay istaagaan, oo gaarigii raraa iyo kii xoolaha nool siday iyo kii qudaarta siday iyo kii raraaba.